Xisbiga Kulmiye ayaa munaasabad soo dhaweyn ah ugu sameeyey magaalada Ceerigaabo 16 xildhibaan oo u kala tartamaya golayaasha deegaanka Ceerigaabo iyo wakiilada gobolka Sanaaga. Warkan waxaa soo diray wariyaheena Cabdulaahi Darawiish.
Xisbiga Kulmiye ayaa wuxuu Red Sea Conference Hall ee magaalada Ceerigaabo xaflad wadareed ugu qabtay 16 musharax oo isugu jira u tartamayaasha doorashada golayaasha baarlamaanka iyo golayaasha degaan ee gobolka Sanaag. Waxaana munaasabadan ay kasoo qayb galeen wasiiro xukuumadda Somaliland ka tirsan, mas-uuliyiin sarsare oo xisbiga Kulmiye ah, murashaxiinta munaasabadan loo qabtay, madax dhaqameed, waxgarad kale, waayeel, culimaaudiin, haween, dhallinyaro iyo marti sharaf kale oo tiro badanba. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag, Yuusuf Xasan Faarax, iyo xubno isugu jiray madax dhaqameed iyo waxgarad kale oo kuwaasoo taageero u muujiyey musharaxiintaasi.
Ujeeddada aynu halka maanta isugu nimi waxa weeye inaynu soo bandhigno dufcaddii koowaad ee xisbiga talada qaranka haye Kulmiye uu ku soo bandhigo musharaxiinta ka sharaxan xisbiga Kulmiye. Waa musharaxiin la soo hufay oo la soo haadiyey oo laga tashaday oo in badan loo fadhiyey oo xisbigu isla gartay. Soo idinku maydin soo dooran? Soo codka ugu ridi maysaan?
Musharaxiintaasu waxay ka kooban yihiin 8 golaha sare ah iyo 8 golaha hoose ee deegaanka ah. Waa rag aqoon leh oo nin waliba garanayo oo la soo xulay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ragga la soo xulay. Hadalkan Carab wuxuu sheegay ragga aanu halkaa ku soo xullay oo halkaa keennay turunturrada ha laga ilaaliyo.
Dhammaantoodba waxaannu leenahay soo dhowaada, noqda kuwii degmadiinna iyo qarankiinnaba wuxu tara noqda baannu leenahay.
Taageerayaashayda aan garabka haweenka u ahay inaanay xildhibaanadaasu aynu soo xullay oo ina samada bixin doona waxaynu tabi lahayn halkay jireen ka doonaya inaanay dhicin baan idinka codsanaya.
Kuwan waa la dardaarannay, waxaannu kula dardaarannay inay gobolkoodii dib ugu soo noqdaan kadib markii aannu kala saarkooda iyo kala doorashadooda waxaannu u marray hawl ballaadhan.
Sida muuqata gobolka Sanaag musharaxiinta uu xisbiga Kulmiye keenay waa labeentii gobolka Sanaag. Codkii waa laydiin ballan qaaday.
Waxaa lagu dadaalayay in cid waxqabad leh oo waxtar leh oo ciddaa ay ka tageen iyo dalka wax u qabtay in la soo xulo, waa lagu guulaystay.
Waxaan leeyahay waxaan uubatayabaa tolkay ooda soo jebi. Ragga halkan fadhiya anigu intaan garanayo rag kala dhacaya maaha, ana idiga huba.
Waannu soo doorannay, iyana wow keennoo waa nala doorteen, waa lagu kalsoon yahay.
Annaguna waannu keennay, waxaannu leenahay ilaahigay ha la qabto, ciddii aannu keennayna ha lala shaqeeyo.
Xisbiga waxaan leeyahay warka Sanaagu dana iyo kaydi danaad cod ku helaysaan waad garanaysaan.
Reer Sanaagow, muddaynu cabanaynay, maanta waxaa la keenay kuwii aynu ku ciilbixi lahayn ee gobolka Sanaag horuu marin lahaa.
Waxaa laydinka rabaa kaasaa u hadlaysaana codka la dabagashaan. Cod baa la rabaa aan isqarin.
Waxa aynu kula ballamayno maanta waa inay rag qaran noqdaan, waa inay rag u diyaargarooba madaxweynayaasha iyo wasiirrada berrito noqdaan, waa inay rag iyo naciil tiri lahaa noqdaan.
Musharaxiintan la soo xulay oo halkaasi kelmado kooban ka soo jeeday ayaa mahadnaqa beelahooda ka sokow waxay bulshada u sharaxeen waxyaabaha u qorshaysan haddii la doorto.
Leeyahay reer Sanaago, waynu isnaqaanaa, ma in badan baynu xisbiga Kulmiye wada ahayn, in badan baan halkan imi idinko anigoo wadda idiin wada, anigoo waxqabad kale idiin wada, waynu isgaranaynaa. Waxaan idin leeyahay maanta waa maalintii hiilka laydinka baahnaa inaad codka iigu hiilisaan.
Aniga xisbiga maantaan ku soo kow ii ah, waxaana ii muuqata inuu yahay xisbi la wada leeyahay oo dadka ka dhexeeya.
Dadka sharaxan ee halka ka sharaxan inay labeentii gobolka Sanaag yihiin, waxaan leenahay yaanay dib idinka noqon, codka siiya.
Kolba Ceergaabadii hore way garanaysaa, laakiin kuwa cusubi horey ma yaqaaniin. Marka anigu waxaan leeyahay beesha Gahaylaan ka sharaxanahay, golahaas waa ku qatanayn.
Waxaan dhammaan bulshada gobolka Sanaag ka codsanayaa inay codkay siiyaan haddii Rabbigu.
Waxaan xambaarsanahay qorshe aan ugu magac daray horumarinta Ceergaabo oo tiirarkiisu yahay cadaalad,
Wadatashi iyo daafurna.
Waxaannu idinka baahannahay fartiinna inaad wax ku beddeshaan. Waxaannu idiin ballan qaadaynaa haddaad isbeddel samaysaan inaannu idiin samayn doonno isbeddel idiin muuqan doona oo aad ka arki doontaan gobolka iyo degmada, insha Allah.
Shaqo hadday wax tahay, xil hadduu wax yahay, teetal hadduu wax yahay, dhammaan intaba waan soo maray. Waxaan maanta u soo noqday afkiinna, magiciinna iyo muuqiinna iyo fartiinna inaan ku hadlo.
Waxqabadkayga, odaynimadayda, nabadgelyada si aan uga shaqayno iyo wax walba, reer Sanaagow, codkaan idinka fadhiyaa.
Anu waxaan ahay musharax u sharaxan golaha deegaanka ee Ceergaabo, magacayguna waa Mahdi Shiro Faarax.
Gabagabadeena munaasabadaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a wasiiradii ka soo qayb galay iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee heer qaran qaarkood.
Waxaan u hambalyaynayaa musharaxiinta golaha deegaanka iyo baarlamaanka ee ka sharaxan gobolka Sanaag. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dadkii dadkaa soo xulay.
Waxaan idinku bishaaraynayaa maanta sagaalkii xubnood anibowska ahaa maanta waa loo codaynayaa, iyagoo codabay imanayaan golaha baarlamaanka.
Waxaan kaloo hambalyaynayaa sidii raggii xildhibaanadaa soo xulay, xildhibaanno sharaf leh, miisaan leh, shaqaynaya ayuu soo xuleen.
Ma ballan qaadno waxaanaan qabanay, taa ku bushaaraysta. Ololihii halkan ee Kulmiye waxaannu ballan qaadnay inaannu keenayno laydh iyo biyo jaban. Dowladdu amarkaa way soo bixisay, amarkaasuna wuu yimi, waana lagu dhawaaqay, laakiin si qaladaa loogu dhawaaqo, meelo kalaa laga sheegtay. Dowladda ballan qaaday ee Kulmiye baa soo bixisay amarka. Maantana dadkii waynagu wada hambalyaynayaan biyaha jaban ee cabbiyaan iyo laydhka loo jebiyey labadaba.
Waxaa alxamdulilaahi dadkii aannu soo xullay inaad nagu raacdeen, sheegteenna inay dad qiimo badan yihiin. Musharaxiinta waa u ducaynaynaa, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa kuwii soo baxa, guulaysta, hankooda gaadha in Ilaahay ka dhigo.
Musharaxiintii xildhibaanada deegaanka iyo musharaxiintii baarlamaanka ee gobolka waadna ku kalsoonaanaysaan. Hadal baan maqlayay mar hore, idinku turunturrada ka ilaaliya. Annaga xagga xisbiga turunturra ka iman mayse, taageerid baa ka imanaysa. 16-kanna waannu aqballay, waa idinka guddoonnay.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka.